Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqdo saxeexa heshiiskan weyn ee muhiimadda u leh horumarka dalkeenna, oo ah wejigii labaad oo siduu wasiirku sheegay horaa qaybtii koowaad loo saxeexay. Marka waxaa maanta mar labaad aynu saxeexaynaa deeq dheeraad ah oo dowladda Maraykanka iyadoo soo marinaysa hay'addeeda USAID ay ugu deeqday dadka Soomaaliyeed oo loogu talagalay horumarinta adeegyada aasaasiga ah ee dowliga ah. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqdo munaasabaddan maanta lagu saxeexayo wejiga labaad ee barnaamijkan. Waxaana rajaynaynaa inay fursad labaad u noqoto dadka Soomaaliyeed markay noqoto maxaan ku dhahdaa kor u qaadidda dadaalada dhanka waxbarashada, adeegyada caafimaadka, kobaca dhaqaalaha intaba. Xilli muhiima oo dalka Soomaaliyeed uu ku jiro dagaal lagaga xoreynayo cadowga Al-Shabaab, dhul badan oo la xoreeyey loo baahan yahay in la gaadhsiiyo adeegyadii aasaasiga ahaa ayaynu maraynaa xilligaas. Markaa imaanshaha deeqda dheeraadka iyo runtii aad iyo aad ayay wax weyn uga taraysaa sidii loo gaadho ujeedooyinka aadka u muhiimka ah. Waxaan uga mahad celinayaa dowladda Maraykanka iyo dadka Maraykan ee cashuur bixiyaasha labadaba deeqdaas iyo maxaan ku dhahdaa mashruuca qiimaha leh ee dadka Soomaaliyeed ugu deeqeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka ka soo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.